Beri Muuse Bixi xidhi jiray.
Waan garta.
Iyo nin in ootar la hogaaminaya unbaa saa ku duuqayay. Laba guri horta waa lagu gubay, deetana banaankii Masagan baa la iskula yaacay. Banaankii Masaganna hubkii waaweynaa unbaa faraa lagaga qaaday.
Waan gartay. Intee leeg baa imka magaalada ku jirta?
Magaalada nafar ma joogo Dhulbahantahay, nafar Dhulbahantahay meydadkoodiiba Warsangeli ku leeyihiin.
Sawtaleeri in yar baa meel, sawtaleeri in baa meel ku jirta, in baa meel ku jirta.
No, wax Dhulbahanta oo Ceergaabo caawa ka dhex dagaalamaya, xabad ka dhacaysa Ceergaabo, qashir ka dhacaya Ceergaabo ma jiro.
Ayay ka dhex dagaalamin, laakiin guryo ma ku jiraan qaar?
Toddobaa ugu dambeeyey, toddobadiina saakaa la dilay. Odaygii weynaa ee waad garanaysaa lasoo dhigay, oday weynoo lasoo oo hadlayay maalin hore.
Odagaa weyn ma guryuhu ku jiray isagu?
Odaygaa weynayso, odaygii ciidankaba watay buu ahaa.
Oo isagu Manaaleeye Axmed buu ahaa.
Naaliye Axmed meesha waxa ku dhintay reer Hagarkii. Naaliye Axmed iyagaa dagaalamayay, wax Naaliye Axmed Ceergaabo kama dagaalamayni.
Waa meesha, waa reer Hawdkii baa joogay.
Nimanka lasoo lugooyo reer Hawdkii bay ahaayeen, gawaaridooda iyo hantidoodu. Jidhig baa macala dilay Naaliye Axmed. Jidhig baa laga dhaawacay Jidhig, nin la oran jiro Naaliye Axmed oo reer Ceergaabo ah.
Oo kii kala footo miyaa? Sawtaleeri waa la hayaa, ma been baa?
Taalafoto waa la hayaa isaga.
Ma arrintaa ma hubtaa mise waa been?
Xagga dee Fiqifiliga isaga, xagga Fiqifili dagaalkan iminka ka socda baa lagu qabtay, laakiin xaggan muu soo gaarin dee baasha, xaggan kalaa dagaal kale ka qarxay, soo maaha?
Waxaan ku weydiiyey, Garxajiska galbeed ma yimaadeen?
Dhoolo nimanka meesha ku dhintay maanta ee ku gudoobay ee dhammaaday waxay ahaayeen Muuse Ismaaciil iyo SSB, Muuse Bokor iyo Muuse Ismaaciil baa maanta Ceergaabo ku dhammaaday.
Maydin dumoobin oo maydin dhimanina, waanu dhaha odhan waa dhibane nimankii. Okay, nimankii galbeed maxaad fariin halkan uga marinaysaa? Garxajiskii galbeed maxaad fariin halkan u marinaysaa?
Annagaa naqaano, waxaa naga daa, waa naaga naaga dhaleen.
Haye.
Waxaan waa naaga naaga dhaleen, naga daa.
Okay, waayahay, waaye Ilaahay garabkiina ha galo. Okay, waay Dhable waxa soo baxa.
Annagu ciidanka qarankaanu hayn dagaalamayna, ciidanka qarankaana waa Garxaajis galbeed iyo Isaaq galbeed. Marka dagaalka waa ku jirnay niyo waa idin salaam uu ka degaya qof soo qabo.
Waaye may hadegine Dhable waxa uu eeg wuu baxsanayaa de tuug tuug loo waa tuug, waa tuug, waa tuug la qabtay tala male. War bal ku socda, ku socda. Tuug la qabtay tala male. Dhable waxa hoostaad fadhidaaye, waxaa loo baahan yahay inaad iskeentaan farinta. Sababtu tahay meel kasta ciidanka madaniga abaa jooga oo ka dagaalama. Ciidanka madaniguna siduu u dagaalamo uma dagaalamaan ciidamada qaranku, uma dagaalamaan. Ciidanka madanigu wuu dhiiqaystaa.
Maasha Allah, maasha Allah, eedu soo ima maqashay daxaaway?
Haa, waan ku maqlaa.
Nimanka kula waa dagaalanay Garxaajis eeganayaan, nimanka nafar kama joogin. Nimanka hadday cidi dagaalantay maanta ama Ceergaabihii sunnaheeda ka dhamaaday ka dagaalamay, Garxajis dagaalamay, waa Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abukar iyo Muuse Care. Hadday cidi dagaalantay weeye, waa raggii gobolka deganaa bis.
Waan gartay. Habar jecladii barigu miyayna idinla joogin?
Muuse Abukar sooniga kule, Muuse Abukar maanta u dagaa Muuse hubka u badan ee lagu dagaalamayay Muuse Abukar baa lahaa. Gawaaridoodii, gawaarida ugu badan ee SSB, 20 30 gaari bay SSB ku lahaayeen meesha, 30 gaari oo in 15 ka dagaalamayay Fiqiga, 15 Fiqiga ka dagaalamayay, 15 Masagan bay ka dagaalamayay, lix Ceergaabo dhexdeedii ka dagaalamayay.
Maasha Allah, dee waa gurmadka ila waa degaankoodiibe. Maxay hadday gurmad ku tagaan iyo kale waaba degaankii soo degaanka
SSB SSB way dagaalantay, SSB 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 maanta way dagaalantay. SSB SSB anigaa kule way dagaalantay. SSB aniga imana dhalin, waxbana imaa reeyay bay igu beegiyey, way dagaalantay anigaa kule.
War waa ilmaadeeradaa, ha odhan waxba imaaha, waa ilmaadeeradaa, waa
Haddii yani xataa Garxajisku ay eegaan oo dhahaan way dhaleen oo wax kale la raadiyo, Garxajiskanu iyagaa fataala, anigaa ku uri waa caddo guud oo miidhan.
Kada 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 kada
Xaalad baa ku talan ugu daa.
Laakiin
Ceergaaba dood naga gel, Ceergaaba dood naga
Waa idin salaamay, waa idin salaamay niyow. Aan soo
Ma iyagu inay dhintaan ma doonayaan, qof inuu ku dhintaan ma doonayaan.
Caawan yara degdegayaa, update baan u baahanahay. Iiga warrama meeshii Cergaaba ahayd maanta, iiga warrama ilmaada raalli haadana.
Dee walaahi Cergaabo dee inankaasaaba jooga, laakiin si fiican baa nalogaga warramay. Anigu saan warka inta aan ka hayo marka, inkasta oo dee dad kale oo iga wargalsanba meesha joogaan, aniga waxa laygu yiri meeshaa dagaalkii saaka gudahana wuu ka dhacay, xagga kale ee dibaddana wuu ka dhacay. Meeshaa miyaa maxaa la yidhaahdaa Madsagan ee Fiqifuliye eriyadeeda waxa laygu yiri nimankaa waa la kiciyey, Fiqifuliye duleedkeeda lagaga soo helay dhaawac iyo dhimashaba. Anigu sida aan maqlay waa jiraa, dhaawacna waa laga, waxaan leeyahay maxaabiisna waa laga soo qabsaday, dhimashana waa jirtaa fara badan magaalada gudaheeda. War degdega
Magaalada eedo Masaganta lagu sheegaya waa istobta Ceergaa Masagan, soo maad arag?
Galbeenta qofka dagaal ba hadda bilaabmay. Hadda xagee dagaal u bilaabmay? Hadda waa habeene.
Masagan ma wuuba bilaabmaya, anigaa ku uri berri ilaa caawa dagaalka
Ma gudahay ku jiraan qaar, soo maaha?
No, wuxuu ka qarxayaa harti oo midhan bay, harti oo midhan way soo galeen dagaalka. Wuxuu ka qarxayaa fiqigii baa la isugu imanaya. Kaarayaashii Dhulbaanta oo dhan baa soo kacay, kaarayaashii Somaliland laga qabsaday hubkii.
Laascaanood loo daba maro marka Laascaanood waa loo daba maraa, ciidamada qaranku waa inay wadada qaadaan.
Okay, bal faalaxday walaal. Ma dagaal baa qarxa iminka? Ma gudaha nimankii ku jiray ee lalahaa waa 40 iyo waa 100 iyo aynu sixi weynay, nimankii dagaal bay maanta soo qaadeen, waan fahnay. Shalay bay cashuur iyo wax magaalada weydiiyeen, waynu fahnay. Maka laga saaray nimankii intaan masagan iyo la gaadhin Fiqi Fuliye iyo qabasho dhimasho toonna, nimankii magaalada ku dhex jiray ma laga saaray mise weli waa ku jiraan? Waa su'aal.
Magaalada nafar kuma jiro inaadeer, nafar kuma jiraa ma jiro.
Magaaladu waa clean soo maha caawa?
Magaalada waa la
Been weeye waxaas. Been bay been iyo faanka naga daaya TikTok.
War wallahi midhadh baa ku jira leed, midhadh baa ku jira.
Ku jiraan qaar baa.
May, magaalada waa
Bal horta idinku ii kaadiya, maasha Allah. Inankani magaaladu joogaa baa igu tirahdeen inaan si wacan waraysana waa muhiim. Anigu afhayeenka booliska ee gobolku wuxuu soo qoray waan arkay, qoraal buu soo qoray. Inankaasna waxbuu inoo sheegayaa, way kala duwan tahay inay ciidan ku jiraan weli gudaha ayuu inoo sheegay afhayeenka booliska, sida ubajkooda aan ku arkay.
No, inaad laba laba kaa ma wax dagaalamaya iminka mise wax dhuumasho ku jiro dee yacni la yahay?
Wax
Wax dhuumasho ku jiraa khasab way jiraan, laakiin wax ka dagaalamaya Ceergaabo nabad baa ka jirta iminka, wax xabad oo ka dhacaysa Ceerigaabo ma jirto.
Laakiin guryaa lagu hor joogaa, guryaa lagu hor joogaa, tiraba toddoba guri bay ku jirjiraan, waa lagu hor joogaa.
Adigu inaadeer xaggaad joogtaa?
Inaadeer waan waxaa joogaa Ceerigaabo iminka.
Afool, adigu xaggaad joogtaa? Adigu wax noo sheegaye.
Anigu Ceerigaabo jooga.
Anigu Ceergaba waa la hadlay, waxaan la hadlay mar dhaweyd oo
Haddaba annaba waan la hadlay, laakiin ninka jooga baa inooga warroona balukaadi inaadeer.
Inaadeer, laakiin xaqiiqada eeg, anigu waxaanan jeclayn waxyaabaha TikTok ee beenta ah. Rag waa ku jiraa meesha, laakiin ragga deer dagaal ka socda maaha, laakiin waa lagu ilaalinaya, guryaha lagu hor joogaa. Way jirtaa
War yaraan badnayn oo layidhi waa 30 nin inan war aad u wargala oo ka yidhi UK baan ka tegey oo Muse Ismaaciila baa hadda 10 minute naga sii maqan oo yidhi UK baan ka tegey oo wargal ah oo maantana mar hore saarno waa inankaa meesha aragtaan kasoo qabta. Bosman baa u qaran, Bosman halkaa aragtaan ka daba kora ama soo qabta. Falogaraystana Bosman baa u qoran. Ninkaasi nin aad iyo aad u deganna weliba wuu ahaa oo nin odaya buu ahaa. Wuxuu yidhi anigu wadanka waxaan ka tegey Ingiriiskan ka tegey, inaan wadankayga xoreystana waanu tegey. Inankaa yar wuxuu yidhi anigu Muse Ismaaciil baanahay, weliba wuxuu yidhi waxay dhalay Abubakar Axmed baanay dhalay, Axmed Faarax bay dhalay buu yidhi. Axmed Faarax ma odhan, Abubakar Axmed bay dhalay. Okay, ma Axmed Faarax biciiduu sheegayay mise Axmed Faarax? Ma kala garanaya adigu cid kasta.
Ku saxsantahay, maasha Allah, ya Bakar Axmed buu yidhi.
Awal ma Bakar Axmed buu yidhi. Haahey. Caali calaa kulli xaal inankaasi war aad u fiican buuna siiyey. Wuxuu yidhi 17 meel baa nimanka lagu qabtay, meel kalena tiradii anigu imka waan ilaaway, adigu dhowr iyo 20 nin oo maxaabiis ah oo ninkii isagu
29 buu yidhi.
Hay, siduu noo sheegay ninkii kale foota ku jiro, waxa kale oo ku jiro oo dhaawaca buu yidhi, inkastoo foodcad kelmadaa beenaysay, laakiin anigu ninkaa nin odaya baanu arkayay. Sababtu tahay maanta mar aanu weydiinay uu noo soo fulay, wuxuu yidhi wararka iskama hube, waan soo hubsanaya intuu naga tegey. Okay, hadeer markaan qolkasaa uu soo furay buu yimi. Marka wuxuu yidhi arrintii waa run, waxaa lagu qabtay ninkaana xagga dagaalkii ka dhacay xagga Fiqi Fuliye iyo ninkaa kale footo lagu qabtay. Dadkii TikTokiisa eegay ee falowgareeyena waxay eegayna waxay yidhaahdeen 7 saacadood baa ugu dambeysay ninkaa, 7 hours ago baa ugu dambeysay live.
Ma xasuusataa kii yaraa giimka dheerayay, kii yaraa giimka
Kaa shalayba waa tii horta kaama nolol baa lagu hayaa mise isaga
kii yaraa ee giimka dheerayay, kii yaraa ee giimka dadka magaalada ku jiray, toddobada nin ee saaka magaalada guryaha lagu gubayay ee uu ka mid ahaa odaygan weyni watay, waxaa ku jira dee kii yaraa Ceergaabo joogay maalinta lood giimka dhegsanayay.
Dee kaa eedo adiga laftigaaga wax isku qaldaya, kaa giimka dhelaya shalay baa lasoo qabtay eedo.
Lama qaban haddaba shalay. Lama qaban, waxaasu been bay ahayn, shalay toole lama qaban ee saakaal ninkan la qabtay.
War sawtii shalay lalahaa.
Shalay toole lama qaban.
Ninkaa
Yaa odayg Raamolaba soo gala magaalada.
Shalay baa
Raamol soo baxay, soo baxay.
Adigu maantaad ogaatay, shalay adinkaa la qabtay ee geebkaa u dhegsanaa.
Cadeer Raamol markuu soo galo na soo qabo.
Inaa Raamol maasaa ku soo geliya, weli ma soo geliyo, caawa soo geliya.
Ah, food caday, food caday ninka.
Gabdhaha waan salaamaya horta waxaan
Taxda Ceergaabo waa isku fidhdaa, waxaad samaynaysaan Ceergaabo horta soonaheeda iyo dagaalka waa laga fogeeyey. Imika soona ardaa iyo waxa weeye Fiqa Fuliye weeye ciidamada ku jeedaa. Waxaa yeelaysaan inanta foodaca dadka ay sheegaysa leed guryaha ayaa wax ku qarsoon iyo wax qoryaha araariyu yaa hawshooda dhamaysay iyo niman suulamadow ah oo waxa weeye guryihi xataa ay ku jireen qaarkood gubeenba. Arrintaas iyadoo isku dhawaatay walaal, hawsha guryaha iyo magaalada dhexdeeda waa isku dhawaatay. Haddana banaanadaa la isrinayaa.
Dagaalka ninkan kalafoota la leeyahay nin u eg baanu qabanay. Marka isaga ma ahayn, isagoo oday mama soo galo dagaalada. Qolyaha gadaal waxa weeye
Macquulba maaha dee, isagaaba iminka video soo istaagay.
ha kalafoota ama de waa xoogaa dadka dhalinyarada kale ma istaageen, ma garana anagu. Laakiin dadka la qabtay odayaal badan oo oday xataa oday waralo weeg baa jira oo isagu meydaan ku qabanay anu maanu garanay markii.
Adigu ma meeshaad joogtaa inaadeer Boosow?
Haa walaalay.
Miss Boss, Miss Boss, dee Miss maxaad u qortay? Master maad qoratay? Nin baa tahay.
Maya, waa Muuse Ismaaciil baa laga wadaa.
Masaasaad.
Ah, hawey.
Okay, waay, haya.
Annagu markii aan macal kabaradahan qabanay dadkii xataa oday yaroo markii dambe la yidhi waran la weeyey ninkan oo garcad leh.
Haya.
Waralana wuxuu ahaa dee madaxii maleeshiyaadka gobolka Sool buu ahaa iyadoo tan iyo 2007. Marka hawlahani waa iska socdaan haddana si macaan ba u socotaa, xisaabtu waa saxsantay. Waxaa yeelaysaan
Marka ninkan waa been laleeyahay, waa laleeyahay kala foota.
Kalafoota dagaalka uma soo galo walaalo, dagaalka uma soo galo Kalafoto.
Anigu waa fulay fulay dhalay in anigu waan aqaanaa isagoo kale dagaal ma
Telefoonta dagaalma soo
Idinkaa buunbuuninayo
soo.
telefoontada niyo.
magacyo u yeelaye dadkaa nagu buunbuuninaysaan.
Warkaale inuu turba hanjabayey, warkaale inuu turba hanjabayey iminka war saxaafadee soo saaray page Muuse Ismaaciilka booqode.
War markuu raabalo magaalada soo galo ii keenay oo isagoo qora jirtaysi.
Inuu tur Warsangeligii no Warsangeligii buu hanjabayay, wuxuu leeyahay
War waxaa sheekada kale naga inaad la mahadsantihiin warkiinaasi.
Ursigal gacan waxba qaadan karaya.
Maasha Allah, in adeer waan ka sii baxayaa annaga 19-keena diyaar tahay baashan ka udhe.
wallaahi wuxuu yidhi haddii naftar Warsangeliya dagaalka lagu qabto baran baan ku dhufanaya buu leeyahay.
Agrabow kolka go'aansan waxaad samaynaysa mataqaanaa.
Abalikaadi xaajiyaan
Adar ciidanka shidan baa diyaarsan, kuwii meedh baa diyaarsan, far dhaqaajin.
abalikaadi in adeer
Waxa weeye hawlu waa isku fadhiyaan.
ayaa in adeera sugwaad ka baxaya aniga.
Haa, marka wallaahi annagu dhalinyaradaaba naga darnaydba waa waxa weeye dhalinyaro xanaaqsan baa jirto ciidan taliyayaashoodii qaarkood dee hawlihii waagii Gooja Cadde oo nimanka xataa aan jaanisba siinaynba oo xataa u nasin sida dagaal ku bilaabmay.
Maasha Allah, laba kelmad sii odhanayaa.
Dagaalka aan ka soo qaadnay Masagan baa waxaa weeye dabqarax ku maraynaa waa 65 kilomitir weeye. Siday ku dhacday ma isweydiisay awoodda intaa leegay
No, ilaahay khayr idinka dhiga amuuraha. No,
Ha,
ila saacado kooban bay ahayd.
ilaahay amuuraha khayr idinka dhiga.
Boosow, meeshaan la yado maxay ahayd saaka
Naar waxay leeyihiin ninkan inaga hubsada bay leeyihiin, maxaa ka jira?
Yaa la hubsanayaa masalaye
Anaaba shakisan wallaahi.
Miss Boosow,
inaad waxaan ma isku bedelaa wixii dee wixii mayey
dadkaas soo qoray dee waxaan at least u dhaxaysay wax dee waa waxay noqonaysaa
biic baan u bixiyay, waa soo bedelaya hadday missus noqotay dumar noqoto wixii saa uma fahmeen marka hore ma dhaadhacsanay.
Waa misiisay dadkuna way naga waa habar jecladii waaweynadu aqoonta way naga badiyaan.
Dee missus laakiin double S miyaan ahayn?
Kaale
Waa
Waa qasbeeye
nimanka
gartay waane.
laakiin
waa double S laakiin
dee dhegeyso, inaad dhegeyso
Haa,
taa maxaa ugu
nimankanu
gartay hayooskelina.
mashquulaysaan adigan ama adaad
dawacadii iyabaa u saaran iyo waxa u saaran sarkaalkii.
War dawacadii maanta waa cibaadaysatay weliba qolyo suulamadowaa aadhada magaalada iyagu xaggii laga baxay iyagu waxa weeye ku yaraabaaba u fadhiisheenba guryihii xataa waa gubeen bamba gacmeed meedhan ba la dhaceen.
dawacada waa wataa inaadeer waa libaaxiyo raggaas. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi inaadeer boosoo midiga, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan aaminsanay maanta Ceergaabo raggaasu haddaanay joogin ciidan qaran macalma jirin baan aaminsanay. Wallaahi bilaahi tallaahi anigaa kuu dhiba iga qor.
Ayagu waa dhiiqaysteen
Dawacadu maanta say u dagaalantay. Waraa kaale waxaa iga yaabiyey 15 jir iyo 16 jir bay ahayn kaaga daranka bikeemada waxaa riday suulamadow dhalinyarta suulamadowda la sheegayo.
Aaraariyo qishka maba ahaynba bamba gacmeed qishka bamba gacmeedka guryaha lagaga saaray aaraariyadu qishka maba ahaynba.
Boscow anigu markii waxa sheekada shalay toole marka ragga guryaha laga saari kari waayey araaryadu waalatay. 16 jir iyo 15 jir bay ahaayeen waxaa suulamadu qoryaha ridayay dhalinyarta suulamadow.
Wallaahi bamba gacmeed ba guryihii la dhaceen.
Dawacadu miyaanay ku miyaa aragteen fiidyow dambe oo laga soo duubaya Buuhoodle?
Anigu haddaba mid baa idin hayaa
Nacalaa aabbahaa
Dawacadu miyaanay tii
haddii biriitoole iyo wixii ka
ku yaala ku
ahayn maxay tahay Cabdimadoobe iyo saraakiishiisii lixda
dambeeya dagaal damba soo qaadi maayaan.
weli i dhegeyso.
ahayd hal goob wada dhigtay? Dawacadu miyaanay ahayn?
Maye laba reeroodoo maanta laga yaabay aniga runta kuu sheegaya wallaahi eedoo laba reer hadday cidi dagaalantay maanta Sacad Yoonis waxa dagaalamay dawacada wallaahi bilaahi tallaahi aniga
Dawacadu ma ciyaarta
Ruuxiyaa kala qaadanaya laandheerayaashu maanta waa ciidanka qaranka la joogo xataa waa aad buu
hadday cidi dagaalantay labadii reere weliba labadii reeree isdili jiray ee Ceelaf Weyn isku dili jiray, reerkii la oran jiray Biciide, reerkii Baho la oran jiray iyo reerkii Sacad Yoonis la oran jiray, labadaa reerba hadday cidi dhiigga shubtay dhiigga shubay.
biciida halkan iyo dhowdina difaac bay kaga jirtaa.
Maxaa kugu dhacay kaaga daranka gawaarida SSB du saa markay usii taagnaayeen gawaarida Sacad Yoonis iyo gawaarida SB BKM ka inamadu iyaga isku hayay BKM ka xataa inan labaaduma hayn Sacad Yooniska iyo nimankan Baxood 16 jiro qoryaha ku ridayeen 16 jiro kaaga daranka dumarkii Baxoo gabdhihii Baxoo ee Ceel Weyn ka yimi intay ka soo baxeen Ceergaabo bay kibista wariyaa kibista waxaa loo soo dubayay dumar gawaari wato kibista saa usoo dubayay maad arkin.
walaalahan
Nabaad baa nafta lagaga qaaday ragga rasaasta ridaya. Nabaadu moogtay baaroodda marka la ridayo dadka cunaha qalala moogtay.
Ha tahriibta iyo dagaal haddaad galaysiyo haddaad tahriibaysana dhabaad baa la qaataa.
Dagaalka ugu badan Dagaalka ugu badan gabdhaha Habar Jeclaa ka qayb qaatay maanta dagaalkan ka dhacay barigan ee laysku ee Masagan iyo banaanka layskula yimi hubka waaweyn laysku adeegsanayay.
Wallaahi bilaahi tallaahi dumar baa dagaalamay.
Heesti ma noo qaadeen heesti? War heesti ma noo qaadeen? Hadha habar jeclo heedhe.
Na alla aabbahaa.
Adeer, laakiin ciidanka qaranka laftigiisu waa dhaqaaqsanaayeen.
Difaacanaya war maanta
Nima yaroo ciidanka qaranka aad bay u xanaaqsanaayeen.
dalkiina
War naga tag
Marka maxaabiistu
difaaci.
ciidanka qaranku cerga, war naga tag.
kama baxsanayn ilaahay horta jecele.
War ciidanka qaranka rasaasta xataa xalay tolo ilaa ceebaheena inaad runtaa la isku sheegaa, ceebo badan baa la qariyaa.
War joog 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 joog.
Warcee ma jirto horyaa, hoy hoy akraw ma garanay.
Wallahi ceebo badan baa xalay tolo ciidanka qaranka ku dhacay.
Nimankani magaalada saasay ugu soo kala noqonayeen, rasaas waa ka dhargasanaayeen.
Maya, ciidanka qaranku ceeb ma laha.
Yaa nimankan dowladda haysatay.
Ciidanka qarankaa taabanin Akramow, ka daaya, ka daaya.
Wallaahi ciidanka qaranku iyagaaba xanaaqa ugu badnaa iyaga haystayba.
Dee may xanaaq nimankan gacanta la hayay, dhibka jiray wuxuu ahaa nimankan saraakiishii baa gacanta haysay.
War marka horeba waxa kuu sheegayaa ninka Afrika ku dagaalamaya.
Nimankan ciidanka qaranka saraakiishii baa gacanta ku dheganid, laakiin nimankan kale waxay
War aniga may maqlaysaan?
Calaa kulli xaal kor ka gooso ciidanka qaranka farooda ka jogow
dhaheen anagu saraakiil kamaanu qaadan.
Oy, ciidanka qaranka dushaa looga baxo,
akraweerow.
Waarada labadaa laga xidhay Ceerigaabo inaad riyo sida haddaba
ciidanka qarankaa laga dego.
Nimankaa la'aantood buud kale ma jirin.
please waa balukaadi waa balukaa boosow. Wana waan salaamaya, waan idinka sii degaya, anuu xogay abdheedaan u baahnaa, aad baan idin salaamaya. Master maasha Allah, Mrs maasha Allah baan leeyahay, Mrs maasha Allah. Waana laga xidhayaa annaga bahashan baan malaynayaa weegaga soo socda oo TikTok dambe reer Maraykan ma soo gelayaan baan filayaa.
Ha. La xawl.
Waan kuu ya
Aniga xagaa guurtay horta.
Maxaa dhacay?
waxaanu guray haddaan idiin soo dirayaa mid cusub baanu samaysan, ab cusub baanu samaysanaa, Kleber la dhahaa ayaa la soo sameeyo, waa kuu soo bahalgaraynayaa, kaana soo dejista kow dhaha.
Oo waaba laydinka xidhaya TikTok reer Maraykan.
TikTok way ku daystaa, midkaa la soo daayay walaale. Hadda waxaan kuu soo gelinayaa meeshaada daaqadan kaaga soo diraya.
Isagii odaygii Trump lahaa waan dii furayaa ku ololeynaya dhalinyarada.
War waxaan baarlamaan baa saxeexa, iyaguna iibin waaya baalkii laba biluun buu ku dari karaa Trump, ma samayn karo inuu si la sii wado. Waxaan waxa baarlamaan baa saxeexay.
Wali caqabada uu dalkooda ku haya ee ay maxaa yani ay u xidhayeen maxaa la yidhahdaa ee u gaarka ah?
Wallahi taasi waa issue kale, ma garanana inagu. Waxay dhahdaan sirtayada, sirta muwaadiniinta Maraykanka la jeena loo geeyaa, ma fahanti?
Haye.
Anyway, mid kale kala kama fiicanba, marka kama fiicanba macalifkiisu aanu kaa rabinba condition 70 years old haddaad dhaafto
Warka calaamadda cross kaala miyaanu hayn kaad noo sheegaysaa?
ya.
Calaamadda diinta kiristanka wadatay iyo qoladeeda kale shaydaanka iyo qolada saddex calaamad midna khaniis ku jiraa ku jiray.
Maya, waxaa inoo soo dejinin.
Meel daran buu u guuray wallaah.
War keena, annaguna waa idinku daba jirnaa, waana laga xidhayaa, annagana waa idinku daba jirnaa.
Club house-kiyo kala wareeg.
War kaa sheegaysa waa
Wallahi maasha Allah, maasha Allah,
Australia waa laga xidhaya, Australia waa laga xidhaya.
Dhowr qaybood buu garanaya inoo sheegayay.
Ha,
Balabdii xoolayaala xataa leh.
maasha Allah.
Tahay waa wada qaylinaysaane, inan baa hadlaya, laba inan baa wax isweydiinaya, maa sugtaan qof walba markaagaad soo bixi lahaydeen. Laa xawla walaa quwati. Mar baa wada qaylinaysaan gebigeedan maansa ina qabsanaysaa. Waxay isweydiinayay bal soo bax Ayradonow, adigu warkaaga dhammayso. Isna waxa yidhi kalaabaa isna yidhi annagana waa nalaga xidhaya, adigana kalaa.
Ma iyaga Australia hadduu joogo waa laga xidhaya iyagana, waa run, wuu naga daba jira, waa laga xidhaya Australia. Annaga ka ayagu inanku wuxuu sheegaya calaamadda kristankiya calan labalabuuftoonna male, waa gacanta oo like iyo downa. Waan kuu soo diraya hadduu dee labalabuuf noqdo waa meesheeda. Calankaana maanan arag, waana ab caadiya iyagaa samaystay, waanu ka fudud yahay kana xawaare badan yahay kan TikTok san anigu arkay. Marka insha Allah haddaynu dee halkan offline laga dhigo kaa kala soo gala si aynu ugu wada xidhiidhno, waan salaamayna ya.
Dee haddii offline laydinka dhigo weli kana anagu waa dadkii wataa iyadoo yani dad badan iyadoo wadamo badan.
Dee dadku mid u kala qaybinaysaa, saacadana kaasaad galaysaa, saacadana kan
Laa xawla. Wayna eegi,
ya.
Maraykan waa nawaalina, maca salaam.
wayna eegi. Ciidan ciidankaa idinku yaraanaya, waa in laydin soo xambaara.
Wallahi waa saas weeyaan.
Tolma laydin soo xambaari karaa waayay ka soo bax adiguna kala.
No, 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 ma la soo xambaari karayo.
Inaadara heestii ciidanka qaranka inoo saari yara ku raaxaysana maadaama ciidankeenu guulaystay maanta.
Adeer jamaha iyo bahalkan aan soo saaro runtii.
Allah, astaqfirullah, Allah heesti.
Ma hayo
Walle ma haysa.
ma hayo.
Ma aan Australia iyo New Zealandna waa idinku daba jirtaa, isku maalin baa laynaga xidhaya, daaqadaanu ka baxaynaa wax ayaguba.
Yaa inoo saar, yaa telefoon labaad haya? Telefoon labaad qofkeebaa hayo inoo saaraya heestii ciidanka qaranka? Hagaban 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 gaadh hayaa dalko. Ciidankeenii baa maanta guulaystay, dhiirigelin baynu uga dhigaynaa. Hadduu jiro qof inoo saari karaa ha inoo saaro.
Anaa idiin shida, waa salaamaya heesta maxaa la hablow.
Okay waayahay, bal isu horta ka laabaa isna yidhi annagana waa nala ka laaba, idinkana goormaa laydinka xidhaya?
Inaad bishan January gudaheedaana laga xidhaya annaga iyo New Zealandba, waa soconayna annaguna.
Inna lilah. Waana jaangaraynayseenna, waad iska nasan doontaan.
Reer Yurub iyo yaa isu hadhay iyo reer Soomaaliya yaa kale soo carabaha iyo carabaha.
Haa.
Maxaa tidhi kuwiinay soo dhawow, ma fiican tahay? Soo dhawow dee saacat alwasiir, adiga laftigaa wasiirad baa tahay. Anu de qoladiinii reer wada, qoladiinii waxaan u aqaanaa reer wadani, weliba dee qolada Muuse Cabdalle saacat alwasiir un baan ugu yeedhaa.
Waad mahadsantahay Xawa Nuuray, aad iyo aad waan dhow, aad baad ii salaamay.
Adigu wasiirad miyaadan ahayn?
Maya, maya, daaha dabadiisaan, daaha dabadiisa.
Oo odayga afku taagaya aftaag baa ka dhigtay odaygii sawirkan ku aftaag baad oday ka dhigtay oo kii sidii odaygii hore aftaag ma aftaagyuun bayna haysanaya.
Haa, waa lagu yaqaanaa kibirka Isaaqu markay kursiga fulaan afkii wala taagayaan.
Inaa lillahi. Bal waayo heesta inoo yar saar, inkastoo aan doonayo ciidamada inaynu ka dhacno oo aan anigu lahaa ciidamada arrintu shaqo kuma lehe, shacab baa shaqo ku lahaa.
Ma waa dhiirigelin yar walaaleenoo.
Absolutely. Walaahi siyaasiyad baa tahay Xawa Nuure, waa runteed Xawa Nuur, walaahi waa siyaasiyad rog cadaayo wey.
Waa runteeda arrinta waa ku raacsanahay aniguba, laakiin waa ku
Ciidanka madaniga ahaa dagaalamaya aad iyo aad, waana guuleysteen maanta, walaahi xasuuq weyn bay geysteen. Odaygan futakalaad sheegaysana lama dilin, mar rabid buu hadlay, kiyo guri ku xidhan oo meel ku gabanayo saa u neeftuurayo hadlayay. Marka kuwa eeg baa la dilay, waan arkayo. Kuwa eeg bay dileen, wallaahi way dileen.
Walle miyuu soo hadlay?
Ha,
Miyuu soo hadlay isagoo xaarka qubaaya xaarka? Marka hore waa fulay isagu iyo waan aqaanaa.
iyo guri ku jira, guri buu ku jirayo guri.
Ee kaala foota dagaalka uma soo galaba. Naftaa haraha la dilay isagii baa la moodayay laakiin
Ha.
wuu nool yahay, anigu waa idiin sheegay. Aniga markii laisoo aan arkay isagoo shaashadaha saaran meel walba marayo, sii soo xaqiiji, soo ogaaday inuu nool yahay.
Haddii xataa la dilo isagu maxaa ku dhex jiraa? Wuxuu kuma dhex jiraa.
Waxba laakiin de waa cadowgaaga uu u socday.
Aha, laakiin odaygu jabcad buu TikTok dhex dhigtay oo odaygu sidaan moodayna xataa macalinimadii baa u dhaantayba.
Maya, iyagu sow qabiil kuma dagaalamayana ma lahayn. Waxaan nahnay dhulbahanta reer hebel, dee innagana waxaan ku dagaalamaynaa un qabiil oo SSB iyo ciidamadaas madaniguma dagaalamaya weeyaan.
Sax sax. Ma aha badani.
Ma garat?
Wallaahi nimadii maanta iskaaga dagaalamay ciidanka qaranka iyo kuwii madaniga ah.
Hoos ka siiyana, hoos ka siiya sida caadiga weeyaan, ma garat?
Inoo saara, inoo saara heesta.
Si gooniyo loo dagaalamay.
Boosow, boosow, MS ta iska qaadinaya.
Maya, waan iska sheekaysana kole dadku heesaa ma wala jecel, iska daa madanigeenu.
MS waa ceeb weeye, iska qaadinaya.
Hees madaniga may jirtaa? Madanigeenu dabaaldegana ciidanka madaniga ee madani ma karabe.
Ciidanka waa hees looma samaynin, laakiin
Ah.
adiga iyo Radio Runsheeg waan idin islaamayaa. Laba kelmadood un baan idin weydiinaya, waanad inoo saaraysaa Radio Runsheeg, waan isku dambaynaynaa. Annagu berigii dee taasoo kalen haysatee dagaalku saa inoogu socday, idinku waxaa lahaydeen idinkaa dadka la dagaalamayo, Daaroodku waa ka gardarantiin, laakiin annagu dee ma idinma odhanayno, sababtu tahay waanu aragnaa dagaalku inuu xaq yahay, gardarrana laynagu soo doontay. Marka bal ka waran maanta oo kale haddii hadalkii aana odhan jirteen aanu idin idhaahno kuwiine soo bax.
Waa su'aal aad iyo aad u muhiima. Horta hadda marxaladdu waa meeshay taagan tahay. Waagaa tuuladooday ahayd oo dad cabaadaya oo isku xaaraya bay ahaayeen, isku mid maaha. Maantana waa beydkeeni meeshay inagu haystaan. Marka shalay iyo maanta kule kala yihiin, different weyn baa u dhexeeya. Maanta qof oranaya in ereyadan anagu oran jirnay ma dhici kartaba de, waayo waa xaramkii saaqan waa qof.
Iyadoo uu Qorlugud ka dhacaya hadda hadalkaa aad lahayd maalmo ka mid oo Qorlugud dagaal ka dhacaya de kuweyn ay lahayd, laakiin anigu kuu qaban maayo.
Magaalooyinkii cagafta la gelinayay ood arkayso indhahaagaba ku haysa iyo kuwii la gubayay boodhley oo
Weligay ma oran anigu, weligay anigu ma oran, wallahi ma oran.
Laa xawla walaa quwata. Maya, iska daa, ma ina yar baa tahay, laakiin kale wixii idinka dhacay wax khalada bay ahayd, laakiin Ilaahay haddaa maanta nala leediin annagu mucaarad baanu nahay, haddana qarannimada Somaliland iyo qadiyadda Somaliland iyo tashaxisixaaqnimadu ma raba anigu in yar in yarra igama daciifto. Cibaadada Ilaahay aan cibaadaysto ee Ilaahay u cibaadaysto waxa ii xigaa waa qadiyadayda.
Ayaa iisha meesha Sool iyo Sanaag ma laba magaalo la isbarbar dhigi karaaba? So Sanaag waa xaramkii Isaaq bay soo doontay nimanka,
Wiilay dee inanta way naga gar joogtaaye dhiiqadaas waa jirtay weliba niman reer galbeeda baa arrinka adeegsaday.
shalayna tuuladooda ka qaybinaya, isku mid maaha.
Ah, waa runtiisa yarkaasi wuxuu niman reer galbeed ah.
Ilaahay baa runta laga sheegaaye niman reer galbeeda waa kelmadaha u dhawaaqi jiray annagoo hawrweysaa la yaabanayn. Se dhiiqadaas wayna soo martay. Haddeerse laakiin waxaad moodaa waxyaalo badan oo ku kala qaybsanay, waxyaalo badan oo ka midaysanaya midaynta noogu badisay ayaan ka jeclay. Oo sida maanta raggii iska barbar dagaalamaya xataa niman Habar Wala waa ku jiray. Niman waxa weeye Gabiley gunteed ka yimi baa ku jiray dagaalka oo ciidanka qaranka ah oo siday ta waa u dagaalamay ilaa runta aynu sheegno.
Dee inaad awalba qolada inaad ilaa walba habarawal dagaalka waa joogtay, habar kastaaba waa joogtay.
Waa ku jirtaa. Annagu marka horena kor baan ka goysanna haddaan reer Ceergaaban Isaaq buu noo ahaa.
Laakiin
Qolyihiina reer galbeedka anigu waxaa isaga ursaan iskugu urtaan garan mayno. Idinkaa waxaan iyo kala qaybsanaanta nala soo doontay. Iminkana idinkii baan dee waxay ahayd ba bartay. Anagu cashar ahayd noqota baan leenahay wixii idin soo maray.
Ha, maya, maya, inaad aniga laftay gabadh reer bariya baan ahay, laakiin dee qoladii reer galbeedkii baa yartan inagala joogtaa.
Mareer Daar baa tahay magaceedii odayga waa ku saaranaya.
Ah, anigu inaan ha inaan gabadh baan ahay.
Sayidkii, sayidkii.
Ha inaan. Ah, marka kuwiina bal heesta yara saar, ninkaan rusheeg baan doonaya inaan yaraystee.
Aad iyo aad. Heesta maxaa la dhahdaa? Waxaad dalbanaysay foodcad. Heesta ma heesta
Waxaa yidhahdeen heestan ay yidhahdaan ku ii gashee abaal ina gudo wanaag way gudboon tahee, ha guban, ha guban, ha guban gaariga ayaa dalka si fiican uma xafida heesaha heesta.
Heesta. Nuur Daalacay baa qaada. Haa, heesta ciidanka qaranka.
Nuur Daalacay baa qaada. Anumoogiyo Nuur Daalacay.
Absolutely, ha.
Dabeet waxaad inoogu xujisaa sooley sooley.
Wata wata.
Innagaale Sool, annagaale Sool xitaa, laakiin horta heesta qaranka lay qaado.
Wow, maxaa dhaafiyey? Bismillah. War sug sug.
Inaad raadiyo baad ka daartay.
Golaana hala falow gareeyo oo maxay tahay, hala sheer gareeyo, hala garaaco shaashada.
Iiga Heestaa daba.
Haddaba inaga bakti, haddaba inaga bakti.
Daba inaga daayo. Raadiyo Rusheeg waxaan siinayaa horta cawaan siinaya, laakiin raadiyo Rusheeg
Maasha Allah, 50 daarooda, 40 daarooda daawanayo way yaaceen shada fag.
Yeelkadooda dadku Ma jecla dee markood horebe.
Maasha Allah.
Raadiyo Runsheegow, inaadeer waynu kala aragti duwanayn. Xusbigii Wadani baad ahayd, aad baad berigi weliba dadkii caytamayay ee dhiiqaystay baad ahayd. Horta inaadeer waan ku salaamayaa, weliba dee ilmaadeer baynu nahay ama eedaaban ku hay, inagu reer baynu kasoo wada jeednaa. Maalin maalmaha ka midana su-aal baan ku weydiiyey. Waa waxba male, aragtida siyaasiga inaadeer waa lagu kala duwan yahay, oo dee xusbiyada waa la kala raacaa. Aragtida siyaasiga had iyo gooraale waa lagu kala duwan yahay, laakiin reerkeenu sanadka waxaad moodaysay inuu dhiiqaystay. Maxaa inoo soo dhiciseen siyaasi suldaan? Ma idin kala hadhin, si xun baa isu keeb raaceedeen, weliba godob baa qaadateen. Waxa weeye doorashooyinkii hore dee ayarun baa nin loo codan jiray, godob lama qaadan jirin, laakiin maanta godob baa inoo xambaariseen haddaynu nahay reerkii Habar Jeclo. Shanta dambe waxaa jookarka siyaasadda noqonaya reerka lahdo Habar Awal, oo reer weliba jabcadiisa hoos dhiganaya, wax teela ana uma idin dhigan. Bal soo dhawow eedda, waan ku salaamayaa. Maxaase inoo soo dhiciseen?
Soo dhicinay. Waan salaamayaa dhammaan asxaabtoo dhan, gedigiin waan salaamayaa. Su-aashaadana waan kaaga jawaabayaa. Kala fakar baynu ahayn innagu, waan kala fakar duwanayn. Annagu isbedel baanu codeynaynay, idinkuna qoladii xusbulxaakimkii iyo Kulmiyii 14-ka sano joogay baad doonayseen inaad soo celisaan. Waxaanu inoo soo dhicinay, saad doonaysa, waxaanu soo dhicinay Somaliland, New Somaliland ayaanu soo dhicinay, New Somaliland, Somaliland oo mar labaad dib
Maxaad ka wadaa? Bal hadday kaadi, maxaad ka wadaa New Somaliland?
Kuu dhameeyo. Joog. Somaliland muxuu odhan jiray? New UCID baan sameeyey Faysal Cali Waraabe. Waxaanu soo celinay Somaliland oo mar labaad qalbiyadeeda Ilaahay soo jeediyey, oo maanta laga bilaabo shalay iyo maanta wadajir wax isaga celisay, wadajir.
Waxaan ku weydiiyey su-aal, haddaan halkaa kaa weydiiyo.
Aan kuu dhameeyo, joog, aan kuu dhameeyo. Adiguna waxaad nala doonaysay inaanu ku sii jirro. Waxaan noo horreynay inay noo dambeeyeen, waxaan annaga noo horreynay inay noo dambeeyeen, oo aad adiguna gelisay in reer yar intay dhulkaygii gubaan, dadkaygii maxaabiis ka dhigtaan, deegaanadeydii qabsadaan, yaa aanu iska celin kari weynay. Kalsooni darro dhexdayada ah, kalsooni darro iyo kala shaki iyo garbaduub iyo siyaasad xumo iyo qorshe xumo iyo silic maariyaad aanu iskaga celin kari weynay, oo ay taariikh aan hore noo bixin.
Wuxuu yidhi alla gowrac afkana waa ka agnaan, afkana inaad ka yar agnaan taha lagu moodo. Bal iska hagaaji hadalka.
Qalbigu yaanu ku xanuunaya, joog. Taariikh aan noo horreyn jirin baad nagu qortay, aad nagu qortay.
Yaa kugu qoray? Yaa kugu qoray? Yaa kugu qoray?
Waxay ahayd Maamul xumadii iyo hoggaan xumadii iyo kala shakigii iyo qurunkii iyo wanjalaadii aad ku wadeen dalka.
Yaa kala shakiga kugu riday iyo wanjalaada yaa kugu riday?
Wixii aad dalka ku wadeen, kala shakigii.
War inanta waxay kugu tidhi, inagu reer ahaan baynu hadda u wada
Bal hadda ii kaadi nameeyarkan waan u maamaan, waxaan idhaha la gowrac afkana waa ka agnaan.
Meel xarfa taraartay, meel kale kulama aadina. Innaga reerkeennii bay tidhi, idinkaa xaggan inoo joogaan, ina xaggaanu joognay, xaggiinii bay noqotay. Maxaa inagii inoo goyseen idinku? Maxaa inoo goyseen bay ku tidhi. Ee meel kale.
Annagu waxaanu leenahay, adeer, mahmaadii adeerkay awogey bixiyey, naf magac weyde ma facnaha weydo. Annagu Somaliland baanu keenaan ku
Waxaan ku weydiiyey, waraadhe, eeg, raadiyo Runsheego, horta inaad weli waxaad moodaa inaad cadhaysan tahay oo aad weli mucaarad inaad taad moodaa oo aad cadhaysan tahay. Waad qabowdida, qunyar soo soco inaadeer. Cadhada iyo caadifaduna ma wanaagsana.
Waaye, masad baad igala hadlaysaa.
Markii horena inaadeer waad dhiiqaysanaysay. Horta marka aad nin tahay dhiiqaysigu inaadeer wax fiican, rag iyo dumartoona dhiiqaysiga iyo godobta iyo afxumadu ninna uma fiicna inaadeer. Okay, waxaan ku idhi maxaa inoo soo dhiciseen? Waxaa tii nayuu Somaliland baanu samayn. Somaliland nayuu madaxweynena wuu tegey, madaxweynena wuu yimi. Nin reer Sheekh Isxaaqa baa tegey, nin reer Sheekh Isxaaqna wuu yimi. Maxaad nayuda maxaad yacni anigu reer ahaanteenaan kala hadlay, maxay ku kala, what is the difference? Maxay ku kala duwan yihiin? Kanaaba haddaad halkaad xoqayso ka xoqayso, kanaaba mujaahid ahaayoo dalka haddii bidkayay ku suntan oo sumadii Somaliland ahay oo aan maalina meel uga bixin u soo halgamaye.
Maxaa yacnihii in madaxdu inay isbedeshana wax xun maba ahaba, waa caadi, waa kelmadee sunniya, dastuuri sunniya. Maxaad adigu waxaan ku idhi eeg hadda nayuu baanu samaynay dad kale gabargaaray.
Joogde xaaway, horta joog, lagaama gar helo, dad bayna maqlaya de inaadee lagaama gar helo.
Aniga laygama garhelo, sababtay gudban baaban dhasha.
Joogde, listen, horta inaad joog, dad bayna maqlaya ina dhegaysanaya. Marna aniga af qabiil ha igula hadlin, marna af siyaasadeed ha igula hadlin.
Anigu markii hore af qabiil baaban kugula hadlo, waxaan ku maxaad reerkeenna usoo dhiciseen?
Iska ilow af qabiil, waxa weeye maanta af siyaasadeed.
Anigu eeg, waxaan ku idhi adigu maalintii waxaad igu tidhi anigu waxaan ku idhi inaadeer eeg hadda weliba meel baan wax kaa tusan, waxaan ku idhi inaadeer wasiirada ugu culus baynuba leenahay. Dabeedna waxaad tihi anna tanba wasiiraanu wadanaayo, weliba hebel baanu wadanaabaad igu tidhi. Mee wasiirkaagii aad wadataad u dagaalamaysa?
Iska ilow naf magac weyday manfacnaa weyday quluubtii Somaliland
Maalintii imaad odhan naf magac weyday manfaco weydo. Inaad maalintaana dagaal baa jiray, maantana dagaal baa jira, ma garatay? Dagaalkiina weli ma dhammaanin. Maxaad ku magac weyday?
maanta quluubtii Somaliland baan soo celinay inaadeen, waana maanta sansaankeedii wataa sansaankeedii, quluubtii Somaliland baanu soo celinay.
Marka dee inaadan aniguna halkaa kaala hadla ma doonayaba, because weli halkii xuma
Maxaad naga duwan? Mar af reer baad nagula hadlaysaa, marna af siyaasadeed baad nagula hadlaysaa. Annagu Somalilandtii weyneyd baanu badbaadinay, Somalilandtii weyneyd baanu
Weliba qulubta Somaliland soo celisa halkee ka keentay oo halkee u kala jeeday?
Maasha Allah, de ninkan uu galgalanayaa, iska daa dee, ka wareeji khalaas, waad arkaysaa abe.
badbaadinay, adiguna mid reereed baad nagala hadlaysaa. Maxaanu u galgalanay annaga?
dee ma iska
Taada hana maraysiini dee.
warnar iga daba, warnar iga daa, inaga daa warinta inaad
Somaliland dadka kama xigne eh dadka beeraha xiga.
Inaadeer inadeerkii anu ma waraystaa?
Horta dhegayso, markaad ba halkan baan ugu
Anigu ma waraysta?
weliba kalaayo waa nin reer Yuusuf, anaa u sheegaya.
noqonayaa.
Sug sug, food caday.
Maya, waan isnaqaanaaye, ma waraysta anigu.
Haa,
Inadeerow, Cabdiraxmaan wuxuu qabsaday iminka waxaa ka soo wareegtay, waxaan malanaya 4 cisho ilaa 5 cisho. Ba shantaa cisho ayaa isaaq maaragtay quluubtiisa aad isu keenteen.
Haa, inaad ero maanta oo wada jir buu difaacanaya dhulkiisa.
Marka shantaa cisho ka hor quluubtu way kala jeedeen.
Of course way kala jeeday. Ma tamar darra, ma tamar la'aan baa dhulkaaga lagu gubay mise lagu qabsaday dhulkaaga?
Anigu intaa kugu dha waayahay, ma ka baxda intaa, ma ka baxda?
Horta ma tamar xoog la'aan iyo hub la'aan iyo tamar la'aan baa lagugu qabsaday dhulkaaga lagugu gubay? Sow tala xumo iyo qorshe xumo ma ahayn?
Dabe annagana
Kaba soo maya inaadeer, bal ukaadi ukaadi uka hejto
inaad food caday isu daa, inaad food caday isu daa,
dhulka la gubayaad sheegayso, markaad leedahay dhul baa la gubay,
inaadeer ukaadi.
inaad food caday isu daa labadaa nin, please. Anigu inaad isu daa, annaga og halkaan labadaa nin ka dagaalamayaan, anaa og ninkaan nin halkaan kala dagaalamayna eh.
dawaayahay.
Ha, inaadeer, waxaan ku weydiiyey, 4 cisho ka hor dhulkaad soo dhicisay waa kee?
Maanta Somaliland waa strong weeyaan, qalbiyadeeduna way isu soo jeedaan.
4 cisho dhulkaad inaadeerow soo xoraysay waa kee, inaadeer?
Wallaahi kalsooni baan halkaa caawa ku hurdaa, wallaahi kalsooni.
4 cisho dhulkaad soo xoraysay, inaadeer, waa kee? 4 cisho ka 40 cisho dhulkaad xoraysay waa kee?
Joog inaadeer garantiin baan haystaa inaan maanta xuduudda Somaliland cidina kusoo xadgudbi karin, garantiin caawa.
Maya, ta maya, garantiiga halkaa inoo dhig. Ilaahay baa ogina saacaddan 40 cisho dhulkaad xoraysay waa kee, inaadeer?
Wareedhe eedhe, wareedhe, inaad iska daay, anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya dhulkay xoraystay Habar Jeclo, anaa kuu sheegaya.
Aduu shaabadahaad igu dhufatay, sumadaad igu dhigtay bay igu taalla weli. Shaabadahaad igu dhigtay, aduu shaabadihii aad igu dhigtay kalaayow, adiga xusbigiinni iyo taladii aad hayseen, shaabadihii aad ugu dhufateen ayaa doogtii baa igu taalla weli.
Subxaan Allah, war anaa kuu
Anigu
Maanta waxay la hadlaysaa
sheegaya,
waxaan ogahay, ileen isku golayaal baynu ku jirnay, waxaan ogahay inaad hoosna u ooyeyso, dushana aad wax kala muujinayso.
maahaba.
Anigu taasaan ogahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi kalsooni baan qabaa,
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waynu sognahay waxaad ku hadlaysayna waan wada hayaa, inaad hoosna u ooyeysaan, dushana aad hadallo kale ka leedahay, laakiin
kalsooni baan qabaa.
anaa kuu sheegaya, anaa
isdaafacu meel kuma
War naf magac weyde
kuu sheegaya dhaxalkii Habar Jeclo.
geynayo.
Haddaba anaa kuu sheegaya.
adeerkay buu ahaa, naf magac weyde manfaca weyde.
Wareedhe, magac maan weynayo, warna magac tirine, iska gal muudka inaadeer, anaa kuu sheegaya.
Qab baan lahaa, qab baan lahaa, qab baan lahaa, qab baan lahaayoo anaa laabta garaacan jiray.
War inaadeer muudka iska gal, qabkaaga qabkiinana idinkaa dilay qabkiin iyo
Qabkaad lahayd maxay ahayd?
Taariikhdii xumayd aad nagu dhigteen ayaan iska daweynaya.
In laguu dhibo barakacayaasha iyo gudniinka fircoonigaaba qabkaagii kuu gaadhay.
Kuwa maydka maydha.
Magacaaba.
War heedhaa,
War anaa idiin sheegaya, war anaa idiin sheegaya, inantaa food cadda raaliga inaad
dad adduunyaa tiniyo, dad adduunyaa tin, dad adduunyo, dad adduunyaa tiniyo.
wadada dunya nee muudka iska gal, anaa kuu sheegaya.
Anna waxaan ahay nin qaran baan ahay.
Waan ma tihid nin qaran, wallaahi bilaahi tallaahi maad ahay nin qarane.
Nin qaran baan ahay baan ku nin qaran.
Annagaa qarannimo kaaga dhowe, adiga kuwa hantida lagu kaxaystay baa tahay. Annagaa runta kuu sheegayna.
Wallaahi dadaa dunyaatiin iyo bilaahi tallah, anuu nin qaran baan.
Anaa haddaba inaadeer kuu sheegaya, muudka gal. Haddaba kelmad baan kuu sheegaya. Habar Jeclo hankeedii waxa la gowraca, anaa kuu sheegaya, waxa hankeedii la gowracay maalintii mujaahidkeedii noolaa ee ka hadhay mujaahidiintii horteeda marra lagu shiiday, marra lagu rasaaseeyey, ee lagu yidhi adaa is-shiiday, adaa is rasaaseeyey. Maalintaasa hankaagii la gowracay. Waxa la doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydana iyadaba la dhac. Dabeedna iminkana ushii baa lagula dhacay. Doqmahaasaa tihiin. Marka ilmaadeerayaal, halkaa ina Kaahin ku gowraceen ba hankiina ku gowracmay.
Waaye eeg inaadeer, eeg inaadeer, inaadeer, adigu Maxamed Kaahin
Hooyadiin doqoninada ka wase doqmaha doqmo dhalay.
Eedo, ninkan waa ninkii lahaa, ninkan kula hadlaya waa ninkii lahaa inuu dhintay fiicnayd, ninkan kula
inaadeer waxa u dhig. Adigu
Wada soo ma aqaan, waan
hadlaya.
joog joog joog.
aqaanaa, waan aqaanaa, waana godob ma social media u taalla, waana u godob.
Inaadeer, Maxamed Kaahin adigu waxa u dhimine. Maxamed Kaahin nin wax doonaya muu hayna, maantu wax doonayaay, berri buu wax dooni doonaaye, maalintaa taageer.
War waxba, waar maalintuu wax doonayana waxba uma goyn kartid. Hadduu berri wax doonana waxba uma goyn kartid.
Inaadeer, shalay waxba muu doonayne, maan berri buu wax dooni doonaa haddii waqtigu gaadhsiiye. Maalintaa aniga xabad madaxa igaga dhufo haddaan ka soo horjeesto
Xusbigiisa kuwii gowracayaad ka mid ahayd xusbigiisa. Eeg hadda.
Isagu cod uma Maxamed Kaahin miyaanu cod doonayno?
maalintuu wax doonayo.
Xusbi inuu la soo baxa aanu doonayn. Markaad leedahay wax muu doonaynin, beri muxuu wax ku dooni karaa haddaanu marka hore waxbaba helin? Maxaad ka hadlaysa?
Waxa inaadeer waxba muu doonayn, qof buu dhisayey, weligiiba qofun buu dhisayey.
Oo qofkuna xusbiga ma lahayne, ninkiina xusbiga ma lahayne, aad ma dad
Oo hadda qof baad dhisaysay, maadaa isdhisaayey? Haddaa maadaa isdhisaayey?
Maalintuu han berri way soo socotaa, maalintuu han yeeshee ee uu wax doonayaay maalintaa taageera.
kalaa dhisaysay.
Laakiin anigu waan ka soo
Warna
Naa
horjeeday,
hooka waa noo.
jeclaaya inaad eray balseebahalka isiiya maanta le waa isku celcelinaysaa anuuna marba odaybaad u dhiibaysaa.
waan ka soo horjeeday inaad weligiiba inuu kuu dhiso.
Waanaan iska raalli ahow inaadir.
Niyo ninkan wax wax waala iska tuura.
Anyway, maydka maydha, Habar Jeclay, maydka maydha, maydka maydha, kuwa maydka maydha iyo kuwa
Waar heedhe, arrimihii maxay ahaydeen wasiirada xalay bay ahaydee, caawa dagaal baa jira, midan dagaal ka hadlaynin.
Dagaalkii caawo dhan baanu ka hadlaynay, caawo dhan baanu ka hadlaynay. Waxaan uga hadlaynaa annagu wasiirad baanu ka hadlaynaa iyo waxaa noo soo goy, waxaa noo soo qaadeen baanu ka hadlaynaa.
Alla waad idhaafida walaal, maan ogeyne.
Wallahi 7 casho inaanan kala joojinay waxaa noo soo qaadeen. Food caday hadal soo qaadeen.
Naa waynu guulaysanaa maasha Allah, yay ninaan jeclaa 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 in la soo qabto caawa lay sheegay, saa u farxay.
Naa waa been, waa been. Ninkii kala footad moodsa odayga doqonkay fulayga ahaa.
Haa, kaaga waa la soo qabtay dee.
Waa been, waa been baa layidhi.
Naa waxaa soo dhigay dee inankii yaraaye Majarteen la odhan jiray, kii lahaa waxbaan soo duuduub, maxaa la odhan jirta?
Naa wallahi waa been baa layidhi.
Eedda, ninkan kilib hore uu leeyahay layma qaban, dagaalkii hore weeye, waa la soo qabtay.
May, waa been, waa been.
Waxaan lagugu sheekaynayaana waa been.
Waa been balukaad. Maxamed Axmed waa been. Maxamed Axmed baa soo qoraya, waa been. Dee eedda aniga waa inta la yidhi waa run oo ninkaa waa la soo qabtay baa haddana dadku leeyahay waa been. Maxaanu garanaynaa war n.
De annagu waxaan ka soo aragnay meeshiisa uu TikToka ku leeyahay, soo TikTok ma laha.
Asna anigu aan u daawaday inanka yar qabiilkiisa la weydiinaya saakaan
Waa beena waxa naga
Dhegeysa, ama ha la soo qabto ama yaan la soo qaban, waxaan idiin sheegaya guushu waa isdaba joog.
daawanayay isagoo
Dhiikar
wala maasha Allah baan rabaa in wax u yar sheego, run sheego.
karkii iyo dagaal cumuruqii iyo dhiikarkii iyo guuldarradii waa ka baxdeen.
War adiga guusha kaan adiga
Daxalkii iyo mariiqii.
Iska dejinaya, iska
Waar iska daa, waa in marka dagaal ku jirno inay kala gurro waxba macno weyn noo samayn mayso.
Inaadeer, Ilaahay baan kugu dhaariyay, laba nin oo ilmaadeeraan nahaye, inaadeer aamus, inaadeer iska aamus, aamuska ku wacane.
Muusana madaxweynaheeni buu ahaa, kana waa madaxweynaheeni weyn.
War waan dejiyey, iska daa inaad, war waan dejiyey inaad iska daa.
Wallahi horta maasha Allah, horta aad baan kuu salaamayaayo.
Maasha Allah, anigu maanta waxaan si wanaagsan u soo arkay haddana si fiican u soo daawaday.
Horta ninkan, horta idinku wax walba ma la hadashaan. Ninkan waa ninkii Dharyalay buu ari geela ku raaci jiray. Dharyalay siduu uga yimi. Alla dadkan qof walba way la habsanaysa.
Oo marka gaal raaci jiro maxaad qabanaysa? Soo argi maad raaci jirunun.
Dharyalay geelu ka soo baydha, dabeedna saasuu ku soo galay magaalo.
Naa waa idinkii
Adiguna habboona iska aamu. Wixii aad cunaysay cuntay, wixii aad liqi jirtay liqday. Xusbiga bac baas.
Adigu berigii anigu dee inanta waan garanaya iyadoo halkaa qoraxle bahashii maxaa la jooga dhoqoshii ari ku aroorisay soo taa halkaa bariga oran jirtay.
Sheekadaadu ma dhamaata miya? Ma dhamaato. Kow. Marka kaala lama sheekaysto, waa xoolo weeyaan.
Habboon, habboone, adigu mujaahidad baad hayda, mujaahidnimadii maxaad ku soo heshay?
Habboon laftarkeeda habboon inay harti iska dhiibtay ma ogtiino ay saacaddaa harti soo qortay.
Habboonna habboonna anaa kuu sheegaya naqdhabiijo meeshii balambaal balambaal bay xoogaa loo ku haysan jirtay, saasay ku timi.
Xiix wanaagsan xareedii buu xoorin jirayo xoolo ku ahaa.
Oona laakiin magacaaga caawa dhan waxas lahaa.
Maxaa ka wanaagsan oo habanaysa
Xaawo Nuur aad ku taana qofkan tuug toonburaac buu wadaa. Waa maxay sac harti waxay sheekeynaysaa?
Saacad harti weeye, saacaddaa harti baan habay tiri gabadhaas, harti baa iska dhiibtay.
Iska bedel.
Wiil ay la sheekaysataa ay ku yidhi baan u malaynayaa meesha harti ku soo qoro haddaad aniga ay aaminsan tahay.
Waa
Beryahaba waxaasay suuqa ku dhex cararaysay. Habboonay, annaga waxa weeyaan noo soo geli haddaad harti wadato.
Horta horta geedihaan bay ku haysan jirtay afar lo ah.
maqlay 2023 wallahi qabiilka xitaa weligay ma maqlin.
haddaba si wacan u hadallo.
Loodeedii wataasoo sawiratay.
Halow, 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 si wacan baynu u hadlaynaa.
2023 baan maqlay, Dhulbahantuun baan maqli jiray anigu iyo Majeerteen.
Haddaba inaga daaya hadallada muranka ah. Arrimaheeni baynu u soo noqonaynaa. Inantaa cawaan yara siinayaa, biliis. Markaan cawo siiyo idinkuna qaata.
Biliis aniga yara sii waan sii seexanayaa.
Waay hadal.
Haye haye.
Muudkana iga gala intaan hadlayana hayga dhex gelina please. Intiina maxay ahayde isku reerka ayaa ka fadhiday.
Bal waayo, ka waran
Dee habboonay, adiga anaaba kaa soo horreeyey, aniga may jeeraysaa markaa?
Horta boqoradda daaya, boqoradda daaya, boqoradda daaya. Habboon waa boqorad weeye, hala daayo hadal boqorada.
Bas rabaa seexan anigu, xitaa siyaasadda kale raba inaan sii galo.
Ka waran dagaalkii maanta aad gasheen reer wadaniyo?
Kulmiye soo gasho, maxaa ku helay?
Muuse Biixi iyo maxay ahayday odayga yaraa Cabdiraxmaan Ciraan uu sheekadoodu ima taalo. Dagaalkaasun baan rabaa laba qodob inaan ka dhaho. Horta inamada SSP iyo inamada G36 guuleystay waan u hambalyeynaya marka koowaad. Marka labaadna waxaan leeyahay dee maanta.